Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan dalka iyo dibaddaba, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka ugu door karoon oo aad ku maqli doontaan warkayaga caawana. Waxaa ka mid ah xuska maalinta qaran ee dadka naafada ayaa ka qabsoomay Jamhuuriyadda Jabuuti. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu door karoon iyadoo dhan ah. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda, mudane Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa waxaa maanta qaabilay madaxweynaha Kenya, Uhuru Kenyatta. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa u gudbiyey madaxweyne Kenyatta dhambaal uga siday dhegiisa Jabuuti, taasi oo ku aadan musharaxnimada Jabuuti ee xilalka guddiga Midowga Africa, kuwaasi oo ay ku tartamayaan Yaasiin Cilmi iyo Marwo Xaawa Axmed, waxaana ay u tartamayaan jagada guddoomiye ku-xigeenka iyo jagada komiseerka howlaha siyaasadeed. Intii kulankaasi u socday waxaa la isla soo qaaday musharaxnimada Kenya ay ku wajahaan qaaradda Midoodan Africa. Waxay sidoo kale isla soo qaadeen xaaladda Suudaanka Koonfureed iyo Soomaaliya, xaaladahaasi oo su-aalo dhowr ah ay iska weydiiyeen. Ugu dambeyn, madaxweynaha Kenyatta ayaa qaatay qaraar ah furitaanka safaaradda Kenya ee Jabuuti, waxaana uu qodobka ka jari doonaa booqashadiisa rasmiga ah ee uu kusoo gaadhi doono dalka sanadkan gudihiisa. Wasiirka warfaafinta qaabilsan boosaha iyo warisgaarsiinta, mudane Cabdi Yuusuf Suge, ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Soomaaliya, mudane Cabdirasaaq Cali Yuusuf Bahlaawi, oo uu weheliyo agaasimaha raadiyoga Muqdisho ee Soomaaliya, mudane Axmed Faarax Cadow. Wasiirka warfaafinta qaabilsan boosaha iyo warisgaarsiinta, mudane Cabdi Yuusuf Suge, ayaa ugu horeyn soo dhoweyn walaaltinimo oo diiran u rajeeyey wafdigaasi ee ka socda dalka Soomaaliya, waxayna labada dhinac ay ka wada hadleen xidhiirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada qaran ee walaalaha iyo habkii loo sii xoojin lahaa, gaar ahaana waaxda warfaafinta iyo isgaarsiinta warbaahinta u dhexeeya labada dal. Waxaana kulankaasi u joogay dhinaca Jabuuti xoghayaha guud ee warfaafinta qaabilsana boosaha iyo warisgaarsiinta, mudane Axmed Yuusuf Cilmi. Waxaa dhinaca Soomaaliyana u joogay mas-uuliyiinta ka qayb qaatay kulankaasi oo ka mid ah la taliyaha farsamo ee wasiirka warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Qurado.
Wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta, mudane Moxamed Cabdulqaadir Muuse Xelem, ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha fulinta Baanka Islaamiga ah ee hore umarinta ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano BID, Cabdiraxmaan Shariif, oo uu weheliyo agaasimaha maalgelinta dibadda ee wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda, Moxamed Cali Gadile. Waxaa kulankaasi ka qayb qaatay xogayaha guud ee wasaaradda gaadiidka, Saciid Nuux Xasan, agaasimaha wakaalada Jabuuti ee wadooyinka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaan Adeer, Maxamuud Muuse Axmed. Waxaa kulankaasi lagaga hadlay qatashooga horumarinta gaadiidka iyo maalgelino Baanka Islaamiga ee horumarka uu fidinayo. Wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta, mudane Moxamed Cabdulqaadir Muuse Xelem, ayaa u waramay mashaariicda ahamiyadda weyn leh ee qaranka ee wasaaradiisu ay hirgelisay, sida kaabayaasha dhaqaale ee dalka oo howlaha dhaqaale ee dalku taasi oo hogaanka u hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Isla wararka dalka uun sidaan qodobada warka kusoo sheegnay, iyadoo qayb ka ah toddobaadka qaran ee howlgalka bulshada, xogay dowladeedka qaabilsan arrimaha bulshada, Marwo Muna Cusmaan Aadan, ayaa saaka kala qayb qaadatay ururka dadka baahida gaarka leh xuska maalinta qaran ee dadka baahida gaarka leh. Munaasabadaasi xuska oo ka qabsoomtay Guriga Ummadda ayaa waxa uu joogay xogay dowladeedka qaabilsan arrimaha bulshada, wasiirka tamarta qaabilsan khayraadka dabiiciga, Doctor Yaasiin Xuseen Buux. Waxaa kaloo uu joogay gudoomiyaha ururka dadka baahida gaarka leh ee Jabuuti, mudane Idriis Muumin, xogayaha guud ee ururka, Cali Maxamed Cali, iyo xubnaha dadka baahida gaarka leh iyo marti sharaf kale intaba. Ujeedada qabanqaabada munaasabadan ayaa waxay ahayd muujinta dadaalka xogeynta dowladda ee arrimaha bulshada, taageerada hagarla-aaneed ee ay u hayso dadka baahida gaar kale in ay si wanaagsan oo siman uga qayb qaataan horumarka bulsho dhaqaale ee dalka. Xubnaha ururka dadka baahida gaar kale ayaa munaasabada ka tumay heeso, bandhigyo majaajilo ka turjumaya hanka ay ku muujinayaan sida wacan ay uga qayb qaadanayaan howlaha horumarineed ee dalka. Wakiilada hay-adahan dowliga ahayn ee taageerasiya dadka baahida gaarka leh oo halkaasi ka hadlay ama madasha soo istaagay ayaa waxa ay ka warameen ahamiyadda gaarka ay siinayaan dadka baahida gaarka leh iyo sida diyaar ay u yihiin in ay wax ula qabtaan, islamarkaasina xaaladooda ay wax uga bedelaan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay diyaar u yihiin in taakuleyn iyo gargaar intaba ay u fidiyaan dadka baahida gaarka leh. Xogayaha guud ee ururka dadka baahida gaar kale oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay ahamiyadda iyo qiimaha maalintani qaran ee dadka baahida gaar kale, waxaana yidhi:
Nagala hagaran fariintayada inuu meel kaste uu maaragtay gaadhsiinteedii, fulinteedii. Waxaan ka codsanaynaa daryeel gaara ina ummadda oo dhan. Kulleyba waan ogahay, qalbigeygu aad buu ballaaran yahay, ummadda oo dhan way wada daryeeshaa, laakiin qolada baahida gaar kale waxaan odhan lahaa qalbigu hadduu 10 maqsin yahay, saddexa lahaadaan iyagu. Waxa aan rajaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana aan ka rajaynaynaa, sanad jadiidana waan u maaragtay bilowgiisii waan joognaa, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga yeelo inaan awood, tamar, aqli, aqoon. Dadka baahida gaar kale way ballaadhan yihiin. Intanaad arkaysiinuun maaha xaalkoogu, kuwo ka sii daran xaalkoogu maanta awood u lahayn inay halkan imaadiin ayaa jira. Intaasoo dhan qofka baahida gaar kale, anigu mar riyaday ugu weyn naftayda haddaan weydiiyo, war waa qofka baahi gaarale oo baahi gaara lahaan waayo weeyaan riyada. Riyadaa ma gaari karnaa? Taasi umaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala innagoo gacmaha iswada haysanna riyadaasi inay maalin rubowdo, qofka maskaxda ka dhibaataysan inuu heli karayo waxbarasho.
Xogahay dowladeedka qaabilsan arrimaha bulshada Marwo Muna Cusmaan Aadan oo iyaduna halkaasi hadal ka jedisay ayaa waxa ay xustay in xogahaynta arrimaha bulshada ay diyaar u tahay in ay isgarab taagto, islamarkaasina taakuleyn ay u fidiso dadka baahida gaar kale. Maka Cabdi ayaa inoo soo turjumtay hadaladeedi.
C'est un grand honneur et un immense plaisir pour moi.
Waxaa farxad ii ah inaan idinkala qayb galo xuska munaasabadda qaran ee dadka baahida gaarka leh. Aniga oo ka faa'iideysanaya fursadani, waxaan idin rajeynayaa dhammaantiin soo dhaweyn wanaagsan. Waxaa mahad gaar ah u celinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee suurageliyay in munaasabadan ay u qabsoonto sida ugu wanaagsan. Waxaad ogsoontihiin in dadka naafadu ay yihiin kuwo horaanta iyo mudnaanta koowaad ay siiso xoghaynta dowladda ee arrimaha bulsho, iyadoo oo kaashanaysa wasaaradaha kala duwan si markaasi kor loo qaado nolol maalmeedkooga. Waxaa inaga go-an tadawacnimada iyo xakameynta ka dhanka ah takoorka dadka naafada ah ee bulshada dhexdeeda. Waxaa fursadii ah inaan halkan ka idhaah aad ayaan idin fahmayaa dhibaatooyinka idin haysta iyo caqabadaha idin hor yaruura bulshada. Waxaan idin hubinayaa dhammaan taageerada xukuumadda iyo xoghaynta aan madaxa ka ahay.
Ka ah xuska toddobaadka qaran ee howlgallada bulshada, kulan wacyigelin ah oo ay kasoo qayb qaateen cuqaasha, dhalinyarka iyo haweenka ku nool xaafadda shanaad ee magaala madaxda ayaa ka qabsoomay xarunta saddexaad ee xaafadaasi. Waxaana hormood ka ahayd xoghay dowladeedka arrimaha bulshada Muna Cusmaan Aadan. Waxaana sidoo kale u joogay xoghayaha guud ee xoghayntaasi arrimaha bulshada Marwo Ifraax Cali Axmed iyo agaasimaha hay-adda duuliga ee Diwaan Alzakaat iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana laga soo jeediyey kulankaasi wacyigelin ku saabsanayd horumarinta nolosha bulshada. Xogahay dowladeedka qaabilsan arrimaha bulshada Marwe Muna Cusmaan Aadan oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa waxa ay ku booriday dadweynaha ku nool xaafadaasi inay door muhiim ah ka qaataan barnaamijka horumarineed, waxayna tiri sidat.
Soo dhaadhacno shicibka doonayno inaan u dhex imano annagoo wasaaradda arrimaha awqaafta kaashanayna, inaan nila yar sheekaysano oon wax yar nidhaahno. Mashaariicda caynkan iyo kalaana waxaan jeclaysanaynaa inaan haddeed si joogta u qaban karno, intii aan mari karno ee itaalkuna siiyo aan dhex marno, oon shicibka la yar fadhiisano, oon si gaarana ula sheekaysano, si hoos ahaaneed iyo si guud. Waxaa laga sheekaysan doonaana waxay noqon danta guud. Wadanku horebuu u socdaa, mashaariicdu aad bay noogu badan yihiin. Madaxweynuhu xilli kasta telefisonka uu ka hadlaa, uuna sheegaa waxala wixii uu maskaxda ku hayo iyo wuxuu jecel yahay. Intuu maal la maalgelin karayna waa la maalgeliyaa, inta ajandaha la gelinayana waxbaa loo doonaa. Laakiin waxaa hawla waxaa loo galayaa waa say dadku uga faa'iidaystaan, inta maanta nool, inta dhalatay ee beritoole ka shaqaysan doonta, wax ka cuni doonta, generaationyada soo socda inay wax ka helaan, ay ku farxaan faa'iidada dalkani leeyahay. Dee maanta in la dhiso weyitaa, inaan ka seexano ma inaan iskaashano, wada hadallo, nidhaahno dee maxaa naga ba'an. Marka waxqabashadu dowladda un kuma koobno. Waxqabashadu qof falow ilmaha 5 jirka ay maanta iskoolka kow galay ilaa odayga 60-ka 70-ka gaadhay ayay mas-uuliyaddiisa tahay.
Xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee dalka Cuba u fadhiya Jabuuti, Lazaro Pulido Mesa. Diblomaasigaasi reer Cuba ayaa mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha soo dhaweynta diiran ee uu u fidiyey, waxaana uu ka wargeliyey ciyaaraha kala duwan ee Cuba lagu ciyaaro. Waxaana diblomaasigaasi reer Cuba uu ugu baaqay xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha in uu gaadho soona booqdo Cuba si uu soo indheindheeyo qabanqaabada ciyaaraha Cuba. Geestiisa, xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha ayaa ka hadlay xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan waaxda dhalinta, waxaana uu diblomaasiga uu ka codsaday kiinay gargaara orodyaanada, islamarkaasina tababar u fidiya dhalinta. Waxaana uu hoosta ka xariiqay sida daruuri ay u tahay in la maalgeliyo dhalinta si markaasi loo helo natiijooyin wanaagsan wax ku ool ah mustaqbalka. Isla wararka dalka un, iyadoo ay la xidhiidho tartanka kooxaha Carabta, kooxda ciyaaraha ee Suudaan ayaa shalay soo gaadhay dalka si ay ula ciyaarto kooxda Jabuuti Telecom. Xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha ayaa la kulmay labada kooxood ka hor intaana la dhaqaajin ciyaarahaasi oo ku beegan maalinta berito, waxaana ciyaartaasi ka dhici doontaa garoonka Guuleed. Waxaana ugu horeyn xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaruhu uu la kulmay kooxda Suudaan oo tababar ku qaadanaysay garoonka Guuleed. Kooxda Suudaan ayaa mahadnaq u soo jeedisay xogay dowladeedka soo dhaweynta diiran ee loo fidiyey, iyagoo islamarkaasina sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin joogitaankooga Jabuuti. Geystiisa, xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha ayaa dhiirigeliyey kooxdaasi, waxaana uu sheegay in uu diyaar u yahay wax waliba oo ay uga baahan yihiin. Intaasi kadib, xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha ayaa gaadhay xarunta ciyaaraha ee degmada Balbala si uu usoo dhiirigeliyo mar kale kooxda Jabuuti, waxaana uu ka dalbay in ay hirgeliyaan dhammaan dadaalkooga oo dhan inta ciyaartaasi ay socoto. Waxaana sidoo kale uu u sheegay in dhammaan dalka oo dhani uu daba joogo si ay u dhiirigeliyaan, si ciyaartaasi iyaguna ay ugu badiyaan korna u qaadaan magaca qaranka.
Aad bay u faraxsanaayeen. Waxaan leeyahay horta horaanta kaleebku waa kaleeb maaragtay Cali Sabiixa, sponsorka Jabuuti Telecom weeyaan. Awal Cali Sabiix waxay ahayd Jabuuti unbaan maaragtay tartanka ma garanaysaa la geli jirnay ekiibada Jabuuti. Maanta way sii dhaafto, tartankii wuxuu noqday liig araabkiina maaragtay yaa kaleebka Suudaantii maaragtay Suudaan ka yimiday. Wallaahi daa aad iyo aad baan.
Xoghay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay ciyaartani, waxaana uu yidhi:
Kooxdii Almariikh yaan ku maray Stade Guleed. Iyagana de waxa weeyaan waan ekiib waxa weeyaan martiya, waan u tegey, waan soo dhaweynay, waxay u baahan yihiin iyo wixii ka maqan baan yeela eegnay. Alxamdulilah, waa mabsuud. Marka waajibna waxa weeyaan wadankii raggii ciyaarayey ee raa Cali Sabiix, ekiibka Cali Sabiix Djibouti Telecom, in ayaguna maantaan soo booqano de waa qasab anigoo wasiira. Ta kale, Djibouti Telecom maayo, maanta waa wadankii waxa ciyaaraya. Waxa weeyaan de inaan imaado, aan eego xaalkoogii iyo wixii xaggay ku sugan yihiin, taasina waa waajib weeyaan. Ta kale waxaa ii dheer de haddeed inaan idhaaho dee aan dhiirigeliyo iyagana, inaan idhaaho dee maashku raggaa la ciyaaraysiin dee ekiib yar maaha, waa ekiib weyn, Afrikadana taariikh bay ku leedahay. Wixii taalkoogu goon karayo inay gooyaan, shicibkiina dee inaan loo sheego ninkoo jaraayadii iyo RTD-gii iyo wixii oo dhan, raadiyoogaba inaa shicibka loo sheego inay yimaadiin ilaayo diro shicibka. Haddaan wasaarad nahay, balan ani ii gaara.
Xubnaha guddiga horumarka bulshada iyo dhowriska deegaanka ee golaha baarlamaanka ayaa saaka fadhi wadaxaajooda iskugu yimid, kaasi oo ay kaga doodeen mashruuc xeer oo wax ka bedelaya dib u habeynta ku sameynaya mashruuca xeer ee howlaha shaqo ee sanduuqa ayomaalka ee OPS iyo shaqaalaha qaybta ka ah sanduuqaasi. Waxaana kulankaasi ka qayb qaatay wasiirka shaqada qaabilsan dib u habeynta maamulka Xasan Indiris Samriye iyo agaasimaha CNSS Marwo Hana Faarax Xasoowi. Mashruucaasi oo iskugu raaceen meelmarinta xubnaha guddiga horumarka bulsho iyo dhowrista deegaanka ee golaha baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay in laba jibaari tirada ubadka lagu qaato lacagaha fiidka loo yaqaan, halka markii ahayd saddex waxaa imika loo ogolaaday in ay noqoto lix. Dib u habeyntani uu soo hindisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa loogu talagalay in lagu kordhiyo haynta qoysaska reer Jabuuti iyo Horudhiga dakhliga qoysaska qaybta ka ah barnaamijkaasi. Xildhibaanada golaha baarlamaanka ayaa uu ku ammaanay bandhiga xeerkaasi wasiirka shaqada iyo agaasimaha guud ee CNSS sida wanaagsan ee mashruucani u meel dhigayso horumarinta nolosha qoysaska reer Jabuuti.
Munaasabadda ku aadan dhaqaajinta howlgallada sanduuqa horumarinta bulsho ayaa maanta ka bilaabantay xarunta horumarinta bulsho ee xaafadda toddobaad. Mashruucani howlgallada horumarka bulsho ayaa ujeedada ka dambeysa ay tahay in uu siiyo taakulayn maaliyadeed iyo mid hirgelinadiintaba mashruucyada ay soo bandhigeen dadweynaha degan xaafadaasi. Bulshada degan xaafadaasi toddobaad ayaa waxay heleen heshiiska hirgelinta 15 mashruuc oo ay soo bandhigeen guddoomiyeyaasha ururada xaafadaasi toddobaad, waxaana sidaasi bulshada xaafadaasi ay bilaabi karaan mashaariicdooda iyaga oo gargaar maaliyadeed ka helaya wakaalada qaran ee horumarka bulsho ee ADDS iyo Bankiga Adduunka.
Waxaan u mahad celinayaa ururada xaafadda Kaartiseed wada shaqaynta wanaagsan ay muujiyeen anoo midoobay mas-uuliyiinta halkan garab fadhida ee iyaguna u heegan sidii xaafadda wax loogu qaban lahaa iyo sidii ummadda wax loogu qaban lahaa iyo sidii wixii wanaagsan ee dadka loo wado meel fiican loo gaadhsiin lahaa, ay ka mid yihiin suprefegeena Cabdi Xasan, walaakin Siciid iyo Abubakar oo ah guddiga maamulaha sanduuqan mashaariicdan laga maalgelinayo.
Munaasabadaasi ayaa waxaa u joogay agaasimaha horumarka bulsho.
Marka aan usoo dhaadhacno arrinkan han maanta u fadhino, waxaa la yidhi bulshada dee intaa oo dhan baan kaartiseed ka shaqaynaynay, horumar ma suurtogalayo haddiina ciddii in la horumariyey la doonayey ayna faraha ku qabsanin oo ayna qayb ka ahayn horumarkaas. Muddadaa badan ee kaartiseed ka soo shaqaynaynay waxaan aragnay bulsho doonaysa in la garab galo oo wax waad qabanaysiin, waad ku mahadsantihiin, dhakhtarkii waad noo dhisteen, sidiseygii waad noo dhisteen, dekadii waad dhisteen, annakuna inaan wax qabsanaan doonaynaa, inaad nagu garab gashiin ayaan doonaynaa. Tii un baan annaku cilmiyeynay oon nidaam u samaynay oon wax la yidhaaho Fond de développement communautaire intaan samaynay, sanduuqa horumarinta bulshada magaciisa oo aada u koobana intaan samaynay, haan xeerarna u samaynay.
Isla wararka ku saabsan un dabaaldega toddobaadka qaran ee howlgallada sanduuqa dadweynaha ee lacag dhigashada iyo amaahda, taasi oo loogu talagalay horumarinta bulshada, mas-uuliyiinta gobolka Dikhil ee ka howlgala sanduuqaasi ayaa haddaba kulan iskugu yimid, kaasi oo ka dhacay qolka shirarka ee maamul goboleedka Dikhil. Qaar ka tirsan mas-uuliyiintaasi ayaa kulankaasi ku sheegay ahamiyadda iyo ujeedooyinka lagu gol leeyahay sanduuqaasi SEPEG, mashruucyadani ay u fidinayso iyo kaalinta ay kaga jirto intaba adeegyada kale. Mas-uulka sanduuqa SEPEG, mudane Moxamed Abubakar Cudum, ayaa isaguna macnooyin dheeraad ah ka bixiya adeegyada, ujeedooyinka iyo wax soo saarka ay ku howlan tahay sanduuqaasi SEPEG, kaasi oo kor u qaaday waxna ka bedelay nolol maalimeedka bulshada. Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay sanduuqaasi SEPEG iyo fursadaha laga helayo oo kulankaasi ka hadlay ayaa intuba cabiray ahamiyadda iyo qiimaha ugu fadhiyo sanduuqaasi SEPEG, islamarkaasina uu yahay mid noloshooda wax ka bedelay.
Tacsi kadib geeridii ku timid marxuun Galab Maxamed Cumar oo ahaa la taliyihii koowaad ee hore ee safaaradda Jabuuti ee Suudaan, isagoo ahaa sidoo kale la taliyaha safaaradda Jabuuti ee Bruxelles. Marxuunku waxa uu geeriyooday bishani, wuxuuna ku geeriyooday magaalada Bruxelles ee dalka Belgique. Safiirka safaaradda Suudaan Axmed Cali Barre, agaasimaha golaha raadioga iyo TV-ga Jabuuti iyo dhammaan xukuumadda oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa tacsi tiiraanyala u diraya ehladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuun Galab Maxamed Cumar. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Qodobka ugu horeeya ee caalamka, koox xagjir ah oo xiriir la leh ururka Alqaacida ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerar isqarxin ah oo Arbacadii shalay lala egtay xero militari oo ku taala waqooyiga dalka Maali, halkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 47 qof, halkaa ay ku dhaawacmeen tobaniyo kale. Baabuur walxaha qarxa lagu soo xidhay ayaa gudaha u galay xerada oo ku taala magaalada Jao xili ay boqolaal ciidanka ka tirsan ay u fadhiyeen kulankooga subaxlaha ah. Wasiirka arrimaha dibadda Maali Cabdulaaye Diop ayaa weerarkaasi ku tilmaamay mid waxshinimo ah, wuxuuna sheegay in Maali ay 3 maalmood oo baruuqdiiq qaran loo fidin doono askarkii ku dhimatay weerarkaasi, isagoo oo wacad ku maray sidoo kale in lasoo qabani doono kuwii ka dambeeyey, islamarkaasina la ciqaabi doono. Kooxda u dooda xuquuqda aadamaha ayaa sheegay in xogaga xagjiriinta ay sanadkii hore dileen 29 askari oo ka tirsan ciidanka nabadda ilaalinta Qaramada Midoobay ee jooga Maali, sidoo kalena ay khatar ku yihiin waqooyiga iyo bartamaha dalka Maali. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynay guud ahaan war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray, balse annaku waxaynu ku dhaafanaa sidaasi iyo habeen wanaagsan.